السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waan ka maqnaa arrimihii xasaasiga ahaa ee jiray maalmaha kan, go-aankii weynaa ee Allah baa weyne ee baarlamaankeenu soo saaray waan ka maqnaa. Waxaan maanta aan usoo galay halkan waxa weeyaan, waxaan hambalyo u dirayaa oo bogaadinayaa si kal iyo laaba baarlamaankeena sharafta leh xeerkii iyo go-aankii ay ka qaateen dhaca lagu hayo dhulkeena. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ugu taageerayaa. Soomaalina waxaan ka wada codsanayaa in la taageero baarlamaanka. Waa markii labaad oo ay waxay shacabku doonayaan iyo baqdinta shacabka ay ka rumeeyaan oo ay ku kacaan wixii shacabku doonayay. Waa markii labaad. Tii hore waxay ahayd markii ay madaxweynihii dadku doonayay ay doorteen. Maantana waxay keeneen sharci is-hortaagaya dhaca lagu hayo dhulkeenna iyo hantideenna ay keeneen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan mowqif sharaf leh oo maaragtay mudan in la wada hambalyeeyo. Xeerkanu wixii hore u dhacay ee layna ka boobay iyo waxa maanta taagan iyo waxa soo socda intaba wuu is-hortaagayaa haddii loo adeegsado, inkastoo ay arrimahaas ku xidhan yihiin hay'adda fulinta. Hay'adda fulinta ayay ku xidhan yihiin, runtiina far baa ku badan hay'adda fulinta. Go-aankaasu waa go-aan weyn buu ahaa. Dad badan baa is-hortaagay, ma badnayne, laakiin dadkii is-hortaagay dad maaragtay muuqday bay ahaayeen. Iyagana kuwooda yani hadallada qalfsan ee maaragtay ka hor yimid distoorka ka hor imanaya ku hadlay in wax laga qabto bay mudan yihiin. Xeerka waan ku hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta laynoo ka baahan yahay inaynu baarlamaanka isku garab taagno tahay. Isagu waa gubtay waajibkiisa, laakiin waajibkeennii baa haray oo in laysku garab taago, waayo waxyaaba badan baa soo socda. Durba caqabadaa la hordhigayaa. Mooshinkii shalay guddoomiye Jawaari laga keenay waxa ahaa arrin laysku hortaagaya. Arrintaa cid kasta ha ka dambayso, arrintaasaa laysku hortaagaya, waa xaqiiq, arrintaasaa laysku hortaagaya. Sidaa awgeed maamul goboleedadii baa is urursanaya hadda. Waxyaabo badan baa jira dabadaad ogtihiin waxaa ka socda iyo dhinaca dowladda Imaaraadka. Waa inaynu isgarab taagnaa. Hawshoodii way guteen, innaguna waa inaynu isgarab taagnaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya, hambalyo iyo bogaadin iyo ducaan ugu daraya, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa arrinta ii socday ninkan aan ka dhigtay backgroundka waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Gentleman. Runtii ma aqaani magaciisa oo kaamila, ma aqaani, wax aqoona isuma lihiin. Cabdisalaam waa nin aanu baraha bulshada ka arko isagoo maaragtay howlo badan oo wacyigelina ka wada. Wax xidhiidha ma aanu lihin, laakiin in badan aan dhegaysanaya waxaan ku qancay inuu yahay nin nadiifa, Soomaali nadiifa, Soomaali sharaf leh, nin karaamo leh, nin garanaya Soomaalinimada waxay tahay, nin u hiilinaya dalkiisa iyo dadkiisa ayaan xaqiiqsaday. Rag hore oo ka mid ahaa Cabdimaalik Coldoon, anigu Soomaalida lama jaan qaaday markii loo dabaaldegayay, wixii dambeeyena waynu aragnay. Laakiin ninka kan iyo gabadha xidhan Naciimo Qorane labadaba si kal iyo laaba baan u hambalyeynaya. Iyo weliba waxaan ilaaway anigoo ka xun aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo ah nin aad iyo aad u difaaca midnimada Soomaaliyeed, nin sharaf leh, nin aqoon-yahana oo meelaha wax badan inoo soo gudbiyey, wax badan oo dhibaatooyin lainoo geysta had iyo goor fashiliya, inoo soo wararka caynkaas inoo soo keena. Aqoon-yahan Jaamac Kaahin isagana Allaha karaameeyo, Allaha sharfo, Allaha ciiseeyo. Waxa weeyaan dadkaas waxa weeyaan waa dadka kudayashada mudan, inaga mudan maanta ee Soomaaliya. Dhibaatooyin badan bay la soo kulmayaan, waan ogahay, wayna u bareereen. Allaha ku garab galo, Allaha xafido. Waxa weeya waa ibnu xalaal guri wanaagsan ka dhashay weeye, waa geesi geesi dhalay. Waxaa markaa habboon inayn isagana u hoyano. Maha Cabdisalaam waxaan usoo qaatay oo keligii usoo qaatay waxa weeye.
Cabdisalaam wuu ka duwan yahay. Dad badan baa, dhalinyaro badan iyo dad waayeelaba baraha bulshada dowladda ka daafaca, dalka ka daafaca, oo mudan hambalyo iyo bogaadinba, laakiin Cabdisalaam waa ka duwan yahay. Sababtu uga duwan yahay waxaa weeye, waqtigii asxaabihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, asxaabaha badan oo rumeeyey dadkoodii bay ka go'een, dadkoodii bay waxay ka doorteen diinta Ilaahay iyo rasuulka bay ka doorteen oo gooyeen dadkoodii. Cabdisalaam saas oo kale buu sameeyey, dadkiisii buu gooyey, nina ma gooyin. Nin kale oo Soomaaliya oo ina ka mid ah, walaa aniga walaa kuwa kale, nina dadkiisii kuma gooyin taas oo kale. Cabdisalaam dadkii dad u xigay buu ku gooyey arrintan. Sidaa awgeed wuxuu mudan yahay in la sharfo. Waa geesi geesi dhalay weeye. Khayr Allaha siiyo. Ninkaasu taariikhda Soomaaliyeed meel fiican ayuu ka geli doonaa. Isagana waxaan ku boorinayaa inuu halkaa kasii wado. Ahalna Soomaaliya oo dhan baa u ahla, ahal Soomaaliya oo dhan baa u ahla. Ma wada aha dadkiisu de ma kama wada soo horjeedaan dadkiisana, taageerayaal badan buu ku leeyahay, laakiin in badan oo qoyskiisa ama ahalkiisa dhow ah ayaa kaga soo horjeeda oo dagaal ku haya. Sidaa awgeed Cabdisalaam laftigiisu wuxuu mudan yahay in loo hiiliyo. Cabdisalaamna halkaasaan kaga baxayaa. Khayr Allaha siiyo, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, isaga iyo waalidkiiba Allaha u naxariisto. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa weeyaan taariikhda ayaa xusi doonta. Taasaan kaga baxaya. Intaa adhay waxaan ka doonaya inaan ka hadlo arrinta Somaliland iyo sheekadii dhacday kabacdi xeerkii iyo go-aankii ay baarlamaanka soo saareen. Waa tii deg deg loogaga yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta. Siday inoo sheegeen waxa weeyaan diyaarad khaasa baa loo soo diray, waxaana casumay dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka. Ugu horreyn ba anigu waxaan arkay diyaaraddii diyaarad khaasa may ahayn, inkastoo iyagu ay ku faraxsanaayeen oo hawada sare isku video iskaga qaadeen oo ay yani salbabaq ku dhacay, haddana diyaarad khaasa ma ahayn. Diyaarad khaasa haddaad maqashid waxa weeye calaamadda dalkaasee ku taala, wax calana oo ku yaalay ma jirin. Markaad eeg marka diyaaradda khaaska Farmaajo loo soo diro oo kale, calaamadii waddankaasaa ku taala, laakiin wax calaamadii kuma ool diyaaraddii loo soo diray. Awalan halkaasaan ka bilaabay. Taani sheegay markay meeshay galeen soo dhaweyntu aad bay maaragtay u liidatay, aad bay u liidatay. Waxay noo sheegeen in dhaxal suguhu usoo diray casuumadda, laakiin ilaa iyo hadda lama kulmin. Weli way joogaan oo arrintooda boqol bay u eg tahay, laakiin ilaa hadda lama kulmin dhaxal sugihii. Bal waxay is arkeen wasiirka madaxtooyada ayay is arkeen. Waxaad moodaa iyagu sida iyagoo deg dega oo waxaa la siiyey, waxay yidhahdeen waxaa lasoo saxeexayaa saldhiggii baa lasoo saxeexaya. Waxayna amar ku bixiyeen 24 saacadood in hay-adda duulistu ay kaga guuraan garoonkii Berbera, laakiin arrintii sidii ma noqon, sida muuqata sidii ma noqon. Nimankii arrimo kalea loola yimi. Go-aankii baarlamaanku go-aan ciyaara maaha, lagumana soo dhaweynay dowladda yihiin madax bannaan inay iyo wax u dhowtoon waad wada arkayseen, taa waad wada daawateen. Arrintii waxaa loogu yeedhay nimankii, anigu saan qabo iyagaa xal lama weydiinayo. Arrintii way isku yaacday, culays badan baa dowladdaana soo fuulay. Marka xalku muxuu yahay? Waayo waxyaabihii hore u sheegeen iyagu iyo dadkana ma kala yaqaaniin, moogtahay, ma yaqaaniin waxaynu kala nahay. Waxyaabahan iyagu sheeg sheegayaan iyo beentan ay meelaha la wareegayaan oo dowladda aan ka jawaabayn iyo de wax arun baa loo qaadanaya. Marka iyagay xal weydiinayeen, maxaa arrinta dee arrintii saasay tahay, maxaa xale oo la samaynaya ayaa arrinta ugu weyn ee loogu yeedhay ay ahayd. Marka maalmahan ilaa shalayto ayaa aada looga hadlay inay fashilmeen. Marka maanta ayay xoogaa isku daydayeen inay hadlaan. Marka Dubay bayna tageen, ninkii shirkadda madaxda ahaa baa casumay, odaygii meesha uga horreeyay Siilaanyana way soo booqdeen. Marka hadallada dhinacooda ka imanaya aad bay daciif u yihiin, oo rayrayntii markii hore meesha kuma jirin. Waxaadna ka garanaysaa sida dadka loo kiciyey shalayto, ciyaalkii ciyaal iskuulkii loo soo kiciyey magaalooyinka ay ka taliyaan, ciyaal iskuulkii lasoo kiciyey iyo dadka maatada ah lasoo kiciyey, iyadoo dhulka qaarkood lacag badan lagu kharash gareeyey.
Waxaa kaaga taas waxay mara ka tahay inay ku fashilmeen wixii ay meesha u tageen, waxaanay filayn ay meeshii kala kulmeen. Dowladdaasuna kuma xadgudbi karto midnimada Soomaaliya, midnimadeeda kuma xadgudbi karto. Wax walbana waxaa gacanta ku haysata dowladda Farmaajo, laakiin hay-adda fulinta far baa ku godan, cid kastaba ha ahaato, far baa ku godan runtii. Marka iyagu se arrintoodii saasay bay muuqataa. Xataa saldhiggii ay usoo degdegayeen, warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay muddo 2 bilooda baa lagu dhamaynayaa bay maanta yidhaahdeen. Oo Muuse Biixi, gacan ku dhiigle Muuse Biixi oo la hadlayay Reuters warsiinaya, wuxuu yidhi muddo 2 bilooda baanu kusoo gebagabeynaynaa oo ciidamada naloo tababaraya. Waxaas iska hadal baanu malaynaya. Yani de waxay ba ahayd heshiiska horaa loo saxeexay in maanta la dhameeyo bay ahayd. Waxaa is hortaagay dabcan waxa weeyaan dee qiil baa loo doonayaa iyo meel la mariyo. Waxaa kaloo hadlay ninkii shirkada, laba goor buu hadlay ninkaas, hadalkiisii hore buu weli wadaa. Sababta waxay tahay de waan lagala hadlin. Waxaa laga yaabaa dowladdeenu inaanay dareensanay wuxuu ku hadlaya ninkan. Weli sidii buu leeyahay dowlad madax bannaan weeye oo jamhuuriyad madax bannaan, soo maad garan. Waraysi dambe uu siiyey CNBC telefishinka la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa jamhuuriyad madax bannaan, wax naga khuseeyaana ma jiraan qaraarka ay soo saareen baarlamaankaas Soomaaliya. Marka sidiisii buu laakiin hashkadaynta ka muuqata isaga laftigiisa arrintan way taabatay, wayna taabanaysaa dabcan. Hadduu dhaga adeygona waxay ka doonayeen kharashkii ay ka doonayeen inay ka helaan halka dhaqaalihii ay ka helaan 10-ka sano bil gudaheeda ay ku bixinayaan. Marka ciyaar ciyaar maaha, wax ciyaara maaha. Waa arrintaas waxay ku xidhantahay hay-adda fulinta ee inagu say arrintaa raalli uga ay uga hawlgasho, laakiin far baa ku godan hay-adda fulinta, far baa ku godan, far baa ku godan. Arrinta halkaas unbaa laga baqaya, laakiin baarlamaanku si sharaf leh, si sharaf leh ayuu maanta Soomaaliya ugu hiiliyey. Innana waa inaynu ugu hiilinaa, waa waxa soo socdana waa inaynu ka dhiidhinaa. Soomaaliya waxa weeya ninka aan hadda ka hadlayay Cabdisalaam, mabda uu wato bayna anfaca, wallaahi mabdaasayna anfaca. Dadkiisii wuxuu uga tegey wanaagga iyo Soomaalinimo iyo wanaagga dadka ahalka Soomaaliyeed, wanaagooda buu dadkiisii uga tegey. Nin walba oyna ka mid ah haddaanu sidaa yeelin oo danta qaranka iyo Soomaalinimadeena aynaan wax walba ku ilaawin, wallaahi inaynaan mele waxa weeyaan dhibaatooyin badan bayna kusoo foolnay. Ha laga midoobo, ha la iska dhaafo qabiilka. Maanta inama anfaco qabiil, maanta isku duubnaan bayna anfacda. Inaan arrintaa u wada istaagno oo si fiican uga wada howlgalno ayaa loo baahan yahay. Dowladda inaynu dabada ka cadaadino, ku durduro wax walba, wax walba inay ka shaqayso hawsha tan. Baarlamaanka waxa weeyaan xeerkii uu soo saaray waa ku mahadsan yihiin, laakiin dabagal wixii hore iyo dowladda tan xeerarkii hore ee dowladdii hore musiibo badan bay ka tagtay. Dowladdii hore musiibo badan bay ka tagtay. Dowladdii Xasan Sheikh dalka waa gacan gelisay. Wixii dowladda tan uma soo hordhigin baarlamaanka heshiisyadii hore. Heshiisyadii hore baarlamaanka lasoo baarlamaanka dalbada in la hor keeno. Arrimahaas Soomaaliya meel xun bay ku socotaa haddii aan arrimaha laga hortegin. Baarlamaanku maanta qaraarka uu soo saaray wayna badbaadinayaa, xeerkaas wayna badbaadinayaa, laakiin in laga shaqeeyo baa wanaagsan oo baarlamaanku guddi u saaro la socda heshiisyada la galo iyo kuwii hore in dhammaan la keeno baarlamaanka oo wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta badbaadaynu u baahan nahay. Nimankan waxba ma qaadi karaa. Nimankan waxa weeyaan waa neef la gowracay oo sidii uu sheegay rag badani sheegeen hore, waa neef la gowracay oo una galgalanaya. Meel ay ka baxaan bay laayihiin iyo meel ay wax u jeheeyaan. Waxyaabaha nimankan loogu yeedhayna taas un bay ahayd. Marka Soomaaliya ha loo guntado badbaadinta dalka, ha loo guntado badbaadinta dalka, ha loo guntado. Waxa weeya waa qayladhaan. Haddaynu sidaa yeelno wax walba waynu ka guulaysanaynaa, laakiin haddii aynu arrimaha ka gaabsano waa meel meel dheer baa Soomaaliya laga doonaya. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.